Somaliland oo milatariga ugu badnaa kor geysay magaalada Laascaanood, islamarkaana tagtay furimo cusub oo dhanka dagaalka, iyadoo la geeyey ciidamo si aada u qalabaysan. Huwanta uu durbo bilaabay inay isaga baxdo furimaha hore ee dagaalka kadib markay aragtay inaysan babac dhigi karin cududa ciidan ee halkaasi ku sugan. Khilaafka gudaha maamulka jira oo sababay in tira maleeshiyada ay hubka dhigaan, islamarkaana ay sheegaan inay Somaliland la heshiinayaan. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa walwal soo wajahay Firdhiye xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyey taageero dhaqaale uu siin jiray. Wararka ugu dambeeyey ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku dhawaaqeen, waxaana haatan soo baxaya in Somaliland cudud military ay gobolka u isticmaalayso, hub badan ay markaasi geysay aaggaasi, islamarkaana ay muuqdaan go'aano si weyn loo sugayey oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday xilli hore. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qaadanayso tallaabooyin military oo dardar leh, taasoo ay ku xaqiijinayso in gobolku uu yeesho tallaab xasaasi ah, taasoo isbeddelka siyaasadeed ka qayb qaadan karta. Waxaana muuqanaya tirada ciidamada ee jiidda hore la isugu geeyey, kuwaasoo u muuqda inay si gaara u tababaran yihiin. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah mida noqon karta isbeddel saxa, waxayna sidaasoo kale dadku u arkaan mid ka mida go'aanadii ugu sarreeyey. Isbeddelkaasna ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, waxaana dadku ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintan waxay u muuqataa mid ka mid ah isbeddelada ugu sarreeya ee qorshahan. Haddaba, si dadaalkaasi loo xaqiijiyo, dhinacyaduna ay u gaaraan go'aan midaysan, waxaa dadka qaarkood isha ay ku hayaan maalmaha soo aadan isbeddelkaas. Taas ayaana Somaliland sii kartaa fursado gaar ah, taasoo qayb weyn ka noqon doonta xal siyaasadeed oo isbeddelka waqtigiisa uu ku yimaado. Dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddeladan mid si saxa u saameyn doona dhinacyadoo dhan, buuxin doona jawaabo rasmi ah. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in Somaliland ciidamo culus ay jiidda hore isugu geysay, qorshaheeduna ay tahay inay gaarto meesha u dambeysa, islamarkaana ay meesha ka saarto fariimaha iyo hanjabaadaha ka imaan kara kooxa hubaysan ee kasoo horjeeda ciidanka qaranka. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa muujiyey sida Somaliland ay markaasi kaga go-an tahay in isbeddel adag ay qaadato, islamarkaasna dhulkeeda ay gacanta kusoo celiso ka hor aqoonsiga Somaliland ay rajeynayso. Waa tallaabooyinkii ugu adkaa ay ciidanka qaranku qaataan, islamarkaana hoos loogu dhigayo khataraha iyo caqabadaha ka imaan kara, waxaana si weyn loogu arkaa isbeddelkaas inuu ahaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee gobolka, istaraatiijiyadda iyo wada shaqaynta, waxaana si buuxda loo gaaray go'aankama dambaysa. Waxaana dadka qaarkood ay u arkayeen mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaa qayb ka mida noqon karta isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid ah danihii ugu sarreeyey ay tahay dhinacyada inay si buuxda u wada qaataan. Arrintan ayaana kor u qaadi doontaa isbeddelada siyaasadeed ee maanta hortaalla dalka iyo dowladnimadaba. Somaliland ciidamadeeda dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaan halkaasi, hub culus ayay wataan. Sidaas oo kale waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mida noqon karta. Sidaas oo kale isbeddelkan ayaa xaqiijin doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb ka mid ah noqon kara isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid a danihii ugu sarreeyey ee dhinacyadu sida buuxda uga shaqaynayeen. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan inuu noqdo mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed, tanina ay tahay qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Taas ayaana isbeddel ka qayb qaadan kara ama xaqiijin doona dana qaran oo si weyn loo wada sugayey. Haddaba shacabka Somaliland ayaa si buuxda isha ugu haya, waxaana sidaas oo kale loo arkaa qodob muhiimadiisa gaarkaa wata. Tan ayaana si weyn usoo dhaweyn doontaa isbeddel siyaasadeed, waxaana qodobadaasi dadku indhaha ku hayeen muddo dheer, waxaana loo arkaa fahamkan buuxa mid siyaasiyiintu ay si buuxda u aaminsan yihiin ama noqon kara qodob ka mida go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka. Arrintan ayaana bixi doontaa jawaab saxa oo ay tahay xilli hore in la gaaro. Waxaa sidaas oo kale laysla gaaray in go'aankaasi noqdo isbeddelka laga maarmaanka, caddayn doona jawaabaha rasmiga iyo xaqiijinta fursad kastoo ay tahay in xilli hore la gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana u muuqataa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddel muuqda, xalka iyo istaraatiijiyadda, wuxuuna si weyn loo leeyahay waa dadaalkama dambaysa.
Tan ayaana Somaliland kaga dhigan fursad ay amnigeeda ku xaqiijinayso. Dhanka kale, waxaa goobta isaga cararay maleeshiyaad ku sugnaa oo huwan ahaa, waxayna banneeyeen jiida hore ee dagaalka, iyagoo haatan u muuqda inay dagaalka si weyn uga ambabaxayaan maadaama cabsi badan ay wajahayaan. Waxaana si isu weyn isha loogu hayaa saacadaha soo socda sida xaaladdu noqon doonto. Hub culus ee goobta la geeyey ma ahan kuwo ay u babac dhigi karaan kooxda markaasi halkaasi ku sugan, ayay isku raaceen dhinacyada goobta ka hadlay. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa dadaal waqtigiisa ku yimid iyo sida ay tahay dhinacyadu inay kaga jawaabaan go'aanadaas. Taas ayaana bixin doontaa fursad dhaba ay tahay in gobolku la gaaro, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay dadaalo siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka. Isbeddelkan ayaana sidaasoo kale u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintaani ay tahay in isbeddel siyaasadeed lagu gaaro mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay u arkayaan xal waara oo waqtigiisa ku yimid siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, waxayna u muuqataa mid qayb adag ka qaadan doona dadaallo dhaba oo gobol ku gaaro. Taas ayaana xaqiijin doontaa fursadihii ugu dambeeyey, waxaana dadku isha ku hayaan maalmaha iyo bilaha soo aadan in go'aankaasi si wadajir ah oo u saameeyo dhinacyadoo dhan la qaadan karo go'aan buuxa, isbeddel siyaasadeedna uu yahay in la qorsheeyo xalkan. Waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, qiimeynta iyo xaqiijinta dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna gobolka ka dhignaan doontaa fursad gaar ah oo ay tahay si buuxda inay saameyn ugu yeeshaan dhinacyadoo dhan. Waxaana la aaminsan yahay go'aankaasi inuu yahay fursad laga maarmaan ah, sidaas oo kalena sii kara dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba qodob muhiim ah, taas oo qayb weyn ka ciyaari doonta fursadaha amni, tillaabooyinka siyaasadeed iyo gaarista yooldhaba. Tan ayaan u muuqataa mid ka mid ah tillaabooyinka ugu saxsan oo ay tahay dhinacyadu inay xilli hore ku dhawaaqaan, waxaana la gaari doonaa tillaabooyin wadajir ah. Taas ayaana bixi doontaa jawaabta rasmiga ee ay tahay dhinacyadu inay xilli hore isla gaaraan, waxaana fursadaasi u tahay isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, caddayn buuxda iyo natiijo gaar ah ayay u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo xaqiijinta fursadahaba. Haddaba dhanka kale, maleeshiyaadka huwanta kala qoqob, kala jab iyo sidaas oo kalena jab weyn ayay wajaheen maalmihii ugu dambeeyey, waxayna isaga baxeen dhowr furmood oo dhanka dagaalka. Sidaas oo kale dhaqaalihi ayaa laga goostay. Puntland ayaa awal qayb ahaan taageeri jirtay, waxaana haatan u muuqataa kooxda huwanta inay wajahayso dhibaatooyin badan oo gudaha ka yimid, taasoo u muuqdaa inay saameyn adag yeelan doonto, isbeddelkaasna uu qaadan doono xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay si buuxda dhinacyada inay u hubiyaan iyo aragti u baahan tallaabooyin degdega. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaqiiq teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.